War degdega daawadayaal, shaki, khilaaf iyo isriixriix xooggan ayaa ka dhex jira golaha musharaxiinta ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ka gadaal xukunkii markii laga tuuray Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, siyaasiyiin badan oo waaweyn oo kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa u tartamaya xilkaas. Waxaa ka mid a guddoomiyaha golaha shacabka, wasiir Mukhtaar Robow Eliyas, safiirka Soomaaliya Tanzania u fadhiya ahna u qaabilsanaha bariga bulshada Afrika ee Soomaaliya, wasiir madaxaana furan oo ah nin saameyntiisu ay xilligan si weyn u muuqato, ninkii dagaalka tooska ku qaada shala Baydhabo ciidankii la wareega hogaaminayay, Xasan Elay ninka loo yaqaan oo ah nin aanan gaban, iyo sidoo kale agaasimihii hore ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa u tartamaya xilkaas. Haddaba halkan waxaan rabaa inaan kula wadaago saadaal iyo sidoo kale warbixin dheer oo laga qoray rajada qabaa'ilka ay kasoo kala jeedaan, sida deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ay ugu xoogan yihiin musharaxiintu ama ugu kala awood badan yihiin dhanka qabaa'ilka marka la fiiriyo, iyo sidoo kale dowladaha ama maamulada wata ninka sida qaaska ay u wadato dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaan rabnaa halkan inaan kula wadaagno. Balse intaana warbixintan oo dhammaystiran aana u gudagelin, waxaan kaa dalbanaynaa inaad channelka subscribe dhahdo, qaybta hoose commentigana aragtidaada aad nagula wadaagto, muuqaalkana aad sii share garayso oo dhanka commentiga aad ku rafataan, sidoo kalena shareta aad nala wadaagtaan. Sidaan ognahaba, musharaxiin badan ayaa u taagan xilka madaxtinimada ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Khilaaf xoogan ayaa haatan la werinayaa inuu ka dhex taagan yahay, isjiijiid iyo sidoo kale isriixriix xoogan ayaana ka dhex taagan golaha musharaxiinta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa iyadu hoos u dhigtay awooddeeda ka hadlitaanka cidda ay u dhisayso musharaxiinta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Arrintan ayaana fajac iyo sidoo kale layaab waxay ku abuurtay musharaxiintan aanan marnaba dowladdu aysan shaacinaynin cidda ay u wadato musharaxa maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Haddaba haddii aan eegno falaqayn kooban cidda ku awoodda badan dhanka qabaa'ilka markii la yidhaahdo, iyo sidoo kale cidda dowladda awoodda badan ay wadato ama cidda dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wadato, musharaxiintan sida weyn iskugu riixriixaya saacadihii lasoo dhaafay cidda noqonaysa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaan halkan kusoo gudbinaynaa. Xogta musharaxiinta maamulka Koonfur Galbeed markaan eegno, Cabdulqaadir Maxamed Jaamac Nuur ninka lagu magacaabo, sidoo kalena dadka Soomaaliyeed u yaqaanaan wasiir Jaamac ama madaxaana furan, waa wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Ninkan waxa uu kasoo jeedaa degmada Waajid ee gobolka Bakool, waxaana degta ama beeshiisu ay tahay beesha la yidhahdo Jiroon ee degta degmada Waajid ee gobolkaasi Bakool, waana Raxaweyn dhexdiisa. Beeshan waxaa la sheegay inay tahay beel aad u yaryar oo ka mid ah beelaha ugu yaryar beesha Raxaweyn ee halkaasi degta. Baydhabo waxaa la sheegay inuusan saameyn sidaas u badan aysan ku lahayn cidda Jiroon la yiraa ee uu kasoo jeedo wasiir madaxaana furan, waana midda keentay inuu shalay ciidamadii dagaalka hogaaminayay uusan qayb uusan ka ahayn. Wasiir Jaamac waxaa dhisaysa dowladda Turkiga oo la sheegay xilligan inay si weyn ay gadaal uga riixayso, waana dooqa koowaad ama labaad madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu sida weyn ula damacsan yahay in wasiir Jaamac oo noqdo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee bedela hogaamiyihii xukunka laga tuuray. Dowladda Itoobiya ayaa iyaduna la sheegay inay si weyn u diidan tahay wasiir Jaamac in uu Koonfur Galbeed uu ka noqdo madaxweyne, iyadoona u aragtay in khatar weyn oo xilligan kasoo wajahday deegaanada maamulkaasi ay tahay, maadaama Itoobiya ay sanadihii lasoo dhaafay si weyn ugu lug yeelatay arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, iyadoona soo dhex maraysay maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ninka labaad ee warbixinteena aan ku eegeen wuxuu noqonayaa Xasan Xuseen Maxamed oo aad u taqaanaan Xasan Elay ama sidaasi kuma cadheer, waa wasiirka xanaanada xoolaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Beesha uu kasoo jeedana waxaa lagu magacaabaa Yantaar oo ah Raxweyn, halkaasi ayay degtaa. Dhanka xildhibaanada iyo sidoo kale siyaasiyiinta waxa uu leeyahay saameyn ballaaran, waana musharaxa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale agaasime hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad. Waxa aana loo badinayaa in ninkan Xasan Sheekh Maxamuud uusan dhisi doonin, balse dhanka xukuumadda ayaa si weyn u taageeraysa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo taliya Mahad Salaad iyo mas-uuliyiin kale oo waaweyn saameynna ku leh siyaasadda dalka ayaa la sheegay in ninkan ay si weyn u dhisayaan. Ninka saddexaad waxaa lagu magacaabaa Xuseen Sheekh Maxamuud, waa agaasimihii hore ee madaxtooyada, waxa uuna kasoo jeedaa degmada Xudur, beesha ballaaran ee degtay Hadama la yidhaahdo. Ninkan waa mid ka mid a beelaha ugu waaweyn ee halkaasi dega.
Waa dooqa ugu horeeya sida la sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana caqabad ku ah inay isku beel ay yihiin guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo dhankiisa saaxiibo iyo sidoo kale shurako siyaasadeed ay yihiin Cabdiraxmaan Odowaa. Sidaasi darteedna waxaa suurtagal ah in lagu tuhmo in uu ninkaasi gadaal ka riixaya ama Cabdiraxmaan Odowaa tiimkii uu la goostay in waxaa la sheegay uu qeyb uu ka yahay oo halkaasi uu ku biiri doono. Marka shaki ayaa jira, taasna waxaa la warinayaa inay caqabad ay ku noqon doonta, balse rajadiisu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ninkan si weyn ayuu ugu kalsoon yahay, waana mid ka mid a beelaha ugu waaweyn ee halkaasi dega. Ninka kale waa guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Waxa uu ka soo jeedaa beesha Hadamo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu kalsooni badan kuma qabaan sida aan wararkii warbixinada ku helnay. Master Madoobe ayaana waxa uu haatan oo ku hanjabay haddii aanan loo dhisin madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed inuu dalka doorasho geli doono. Arrintaasi ayaana waxaa la sheegay inay wax badan ay ka bedeli doonto mowqifka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligan si weyn u doonaya inuu dalka ay ka dhacdo doorasho toosa. Ninka shanaad waa madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan. Madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed waxa uu ka soo jeedaa beesha Ashraaf. Ninkan waa musharaxa ay xukuumaddu ay sida weyn uga fog tahay iskana ilaalinayso. Sidoo kalena waxaa la sheegay inaysan marnaba aqbali doonin in madaxweyne ay uga dhigaan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dhinaca kale, ninkan waxaa la werinaya inuusan lahayn rajo badan oo sidaasi u buuran. Dhammaan musharaxiintan waxa ay isku haystaan ama u tartamayaan xilka madaxtinimada ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Haddaba adigu yaad is leedahay waa uu ku guuleysan karaa ma uu noqon karaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya?
Ha ka dhawaada beledkii Baydhabo ahay, ha ka dhawaada. Un walbada maasiin ku horeynay shalay waraysadii beledku ha galnay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Wasiirka baa ku warramay, way ka talagalnay inay gasaarada eedan yaraataa galowkana beledka. Ilaahay ka mahadsan, wal kasaaree wala jara, laakiin eed min badan ah. Way kale eedan ka dadaalnay beledka midgan ha galnay ina indhiin wal badan oo aargoos ina indhiin eedan ka dadaalnay iyo mushkilaad kale iyo wal badan ina indhiin iyadina alxamdulillahi walka guulaysiday. Sidii adiba sida adiba ogta, beledku walay ammaanjiyay galanta ka haayee ciidamadii hordhaan an shaqeeyay oo aan wax ka kordhini ciidankii una beledka banaanka kula qoyni yaa ammaanka galanta ka haay. Ilaahay idin jeey waa la rajeeyana adi tiimka hadda kooyay ada hogaamiyaaso wasiire iyo xildhibaane ka jaraan wala yaroo dhadhimano noo dhiman inay la dhammaystiraan la rajeeyaan. Si guud waa in la shaqeeyanay maamulku wali ku hersanayay arlaadun roogi nanki wiinayo waaba rooray wali kala heri la shaqeeyani un. Alxamdulilah, yoona safaylan hanin dhawaayan shaqo faylan hanin lagobaday. Marka ha ka dhawaawo kalena beledka ha ka dhawaawo oo ada naftaaba xiisaha gaftay beriyaawa kuma qanayti eedeeda ma hasantiin dee isin hasii ka wareejiyaan insha Allah.